Degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaaga ayaa maanta maamulka iyo bulshada noocyadeeda kala duwan ee degmadaasi waxay sameeyeen banaanbax ballaadhan oo ay ku taageerayaan doodii baarlamaanka UK ay hordhigeen xildhibaano ka mid ah golahaasi, taasi oo ku saabsaneyd in la ictiraafo qaranka Somaliland. Waxayna maamulka iyo waxgaradka degmada Garadaga ay bogaadiyeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay ku hambalyeeyeen tallaabada geesinimada leh ee xukuumaddiisu ay ka qaaday dhanka horumarka ictiraaf raadinta.
Keliya waxaanu halkan isku soo baxnay maanta inaynu door weyn ka qaadanno mowqifka qadiyadda Somaliland iyo gooni isutaaggeeda, iyo inaynu taageero ku dhawaaqa ictiraafka dowladda Ingiriiska, gaar ahaan baarlamaanka Ingiriiska, oo insha Allah aynu ka rajaynayno isagoo dhammaystiranna inuu raaciyo ayaynu isugu nimi maanta. Waxaynu ognahay ummadda Somaliland inay qaadatay oo ka go'day dowladdii Soomaaliya la odhan jiray sanadkii 1009.
Waxaa lagu taageerayaa gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda ka dhaqan gashay ama ka dhaqaaqday dalka Ingiriiska, gaar ahaan mudanaha baarlamaanka ka mida ee la yaaho David William. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaanu kaloo hambalyaynaynaa wasaaraddeena arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ingiriiska hal baan leeyahay, Xamarna hal baan leeyahay, anna hal baan iska warramaya. Ingiriiska hal baan leeyahayoo waad mahadsan tahay haddii Ilaahay ku tusay inaynu berigii hore bahwadaagahayn. Ee xusuusiyey baarlamaanka Ingiriiska ee yidhi ha la oqoonsado Somaliland, ha la oqoonsado, waa la oqoonsanayaa. Kaana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Baarlamaanka Ingiriiskana waa ku boorinaynaa, waa ka filaynaa inu
Noqonina ictiraafkii waa idinka sugaynaa dowladda.
Ingiriiska ninka la yidhaaho William, ninka la yidhaho David William ee soo dhigay in Somaliland la aqoonsado, waxaanu u sheegaynaa inta halkaa joogtaa inay yihiin dagaalkii laba koowaad ee adduunka wasiir rag dadkii lagu laayay ee Barma ka dagaalamay ee haddaba Ingiriiska la socday, in wasiirtii ay yihiin ay dhaleen ay yihiin. Abaalkaasaanu horta kugu leen.
Taagan, laakiin waxaynaan helin waxa weeye in aynu aqoonsi caalami oo buuxo helo. Anigaygan oo ah dadka halkan taagan dadka ugu waaweyn ka mida, waxaan garaadsaday iyadoo Somaliland gaar.
Somaliland muddo 30 sannadood ah ayay ictiraafdoon ahayd. Waxay muuqataa maanta in wax badani u soo ifayaan. Waxaa u soo ifayana Ilaahay khayr ha siiye. Waxaa bilaabay dowlada waaweyn oo inaga fog, kuwiinala deriska ahaana waynala col yihiinoo maantaabayna daba rafanayaan, oo ay ka mid tahay dowladdii berigi hore aan isku dowlad ahaan jiray oo aan xishoonaynin. Aad mooddo xitaa inay diinteeduna xun tahadoo qofku hadduu xaasid yahay, ummadda hadday xaasid tahay, xaasidnimada Ilaahay baa kala xisaabtama. Waxaan leenahay Ilaahay baa idinkala xisaabtamaya xaasidnimada aa reer Somaliland, Soomaalida oo nagula xaasidaysaan. Somalilandna way guulaysanaysaa, guushana way helaysaa. Caalamkana Ilaah baa u soo diraya. Caalam marka Ilaahay wax dirayana sokeeye iyo shisheeye toonna ma kala leh. Meel fog baana laga ictiraafayaa annagoo dowladda.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.